Waa hagaag. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday qorsho la doonayo in lagu kala diro isla markaana lagu baabi'iyo ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska ee ka jira deegaanada dalka Itoobiya. War-saxaafadeed rasmiya oo kasoo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in dhowaan ama sida ugu dhaqsaha badanba la bilaabi doono in meesha laga saaro oo la qarameeyo ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska, kuwaas oo ka jira dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya. Dowladdu waxay sheegtay in askartii ciidamada Liyu Booliiska ee ka jiray deegaanada dalka Itoobiya la qaramayn doono, askarigii rabana uu ku biiri doono ciidamada federaalka, kii aan rabinna shaqa abuur loo samayn doono oo shacabkiisa uu ka mid noqon doono. Qorshahan ayay dowladdu sheegtay in la fulin doono sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya waqti isku mida laga bilaabi doono. Si aad la socotiin dhammaantiin, deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya waxaa ka jira ciidamo gaara oo loo yaqaano Liyu Police, balse hadda waxay u muuqataa in ay arrintu gabagaba tahay, isla markaana la baabi'in doono oo meesha laga saari doono ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska. Haddaba maxay tahay qorshahan iyo waxa ka dambeeya? Dowladda federaalku waxay leedahay waxaan uga gol leenahay isla markaana arrintan loo sameynayaa si loo ururiyo awoodda dalka, isla markaana dhaqaalaha loo tashiilo. Balse Soomaali fara badan ayaa arrintan walaac xoogan ka muujinaya. Haddaba aragtidaada ku aadan sidaad u aragto in la baabiyo oo la tirtiro ciidamada ee loo yaqaano Liyu Booliiska ee ka jira deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, inoogu soo qor qeybta commentiga. Mahadsanid.